Reer Puntland mid ha ogaadaan caawa oo niyadda ha gashadaan. Puntland waxay aaday doorasho qof iyo cod ah oo lagu dooranayo deegaanadoodii haddii Alla idmo. Barnaamijkaasi waa socdaa, the point of no return buu gaaray, meeluusan ka laaban karin. Sida laynoo xusay, degmooyinkii badankoodii waa la register gareeyey. Inta kalena, insha Allahu tacaala, idanka Rabbi waa dhammaystirmaysaa haddii Alla idmo. Dhowr waa koobayaa hadalladayda, laakiin stakeholderska ama dadka arrintan ay khusayso baan rabaa group walba inaan kelimad kooban idhaahdo. Dowladda waxaan leeyahay, barnaamijkaas doorka idinkaga aadan sida aad u qaadanaysaan oo weliba aad sii labalaabtaan ka qaata, hadday ahaan lahayd sugidda amniga iyo hadday ahaan lahayd maamulidda guud iyo la shaqaynta hay'adda TPEC. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, maanta meesha ay marayso waa 24 sano ka hor meel aynu joogno waa daahsannahay. Waxaad ogaataan wixii aad islahaydeen waa idinka khariban yihiin ama maamulkiinna waa ka dhiman yihiin. Maantaad dhammaystiri kartaane horta taa qaata. Waxyaabaha la idiin sheegayo wixii ka soo haray, isregister garaya iyo codaya, wixii ka soo haray waa waxaan jirin wey, barkumataal wey. Intaa qaata. Isimada iyo nabadoonnada waxaan leeyahay, waad mahadsantihiin Puntland inta aad soo hogaaminayseen ilaa burburkii Soomaaliya oo runtii aad u soo dhabar adeegteen. Waxa aad mudantihiin iyo waxaydaan mudnayna intaba aad kala kulanteen oo aad u gaajooteen oo u dhibaatooteen oo u dhimateen, oo aad u dhimateen, oo qaar baa aakhiro u aaday arrintaa daraaddeed. Oo waa ma garanaysayay, waxa weeye wixii idin soo gaaray oo aan laaqi ahayna reer Puntland xilligeeday idinkana raalli gelinayaan, idinna abaalhaynayaan oo idin muujin doonaan. Haddeerna barnaamijka isagaa xilligeedii waa la soo gaaray, si tartiiba isaga wareejiya barnaamijkaas sidaad maalintaa u wareejisan 24 sano ka hor. Maantaa la joogaaye, maanta si smooth isaga wareejiya. TPEC waxaan leeyahay, waa laydin garab taagan yahay, wax weyn han weynna waa laydin qabaa. Barnaamijka iyagaa dardargeliya. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, wixii hore laga yimi oo aad maqlayseenoo siyaasiyiintii iga horreeyey oo Jenaraal Siciid Dheere uu ka mid ahaa, meesha adag ee uu ka taagnaa, howlahaasi waa dhammaaday. Wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahayn, wax shacabka reer Puntland raalli ka yahay ma ahayn, wax cidna ku qanacsan tahay ma ahayn. Natiijada inoo ka soo baxaysana haddee waxaad aragteen bay halkaa aad aragteen bay ina dhigtay. Marka taasi dhammaatay iyada waxa weeye Puntlandta cusub ee la aaday ee geedi caanala loo marayo, halkaa aynu aadno, dariiqa halkaa aynu isugu nimaano haddii Alla idmo. Qofkii hadda isagu raba inuu siyaasadda ka haro markaas nabar ku yaalla, haddee waxaan isleeyahay boogahaaga soo dhayo oo halkaa kaali. Meesha keliya, that is the only option, meesha keliya la aadi karaa waa halkaa wey. Waxaan maqlayaa haddeera, waxaan arkayay raggii loo haweynaa, war nin sarkaalah iyo ciidanba dowlad bay wax ku yihiin, sharci bay wax ku yihiin. Haddii taa laga tago, waad ogtihiinoo Soomaaliya dowladaha ugu xooga badan qaaradda Afrika ay ahayd, waa duntay. Markaasaa sarkaalku qiimo beelay, generaalkii baa waxba noqon waayey, wiil jirri ay hortaagay, sharaftii ciidanku waa dhimatay. War ninka sarkaalka ee darajada loo xiray ee ciidanka hogaaminaya wuxuu ku hogaaminayaa waa dowladnimo, wuxuu ku hogaaminayaa waa sharci, wuxuu ku hogaaminayaa nidaam. Generaal hadduu jiri u dallaco, saddex wallaahiyood meel la tegey oo la gaaray oo aad og tihiin baa la gaarayaayo, waa la daqaaqufaya. Maanta sharaf iyo karaamaad haysataan. Dekreetada hadda aan arkayay oo la leeyahay rag saraakiila oo weliba mudankii bulshada oo loo hanweyn yahay bay ka soo baxday, oo dowladdii iyo sharcigii uu sarkaalka ku ahaa oo uu ku taagnaa buu ka hor imanayaa oo uga hor imanayaa masiirkii ummaddiisa iyo shacabkiisa. Xaashaa lilaahi, arrintaasi arrin saxa ma aha. Waxaana si gaara weliba u leeyahay, waanaan aad iyo aad ugu hanweynahay ciidankaasna, waa ciidanan aad ugu hanweynahay. Arrintaa iyada ah, xaashaa lilaahi, cimaamaddaa idinka dhacday, dib uga laabta, dibna uga fiirso. Waxa dhici karana haddee waad iska garanaysaa. Caawa oo dhan waxaa laga hadlayay reer Nugaaleed baa doorashada. War reer Nugaaleed doorasho ma diidana, mana 15 sano Nugaal Aranjan baan ku gaalisaynayay, iyagana weeye maanta cidda Hortaagan dhabta waa taawe. Reer Puntlandna ha nala ogaato, reer Nugaaleedna ha ogaado. Reer Nugaaleed doorasho diidani ma jiraan. 5% doorasho kama diidan reer Nugaaleed. Nin og inuu soo kharibay 15 sano, inuu fuck up garaynayey oo uu kharibayey siyaasadda Puntland, maantana aan fursad haysan, og inuusan fursad haysan oo dadku ka dharagsan yahay weeye waxaa nuxnuxlaynaya oo halkaa wax kharibaya. Xaashaa lilaahi, isimada iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo cuqaasha iyo indeergaradka reer Nugaaleed, waxa weeye waa layna tuhmayaa maanta. In layna tuhmana ma ahayn maanta, waxay ahayd inaanu hore u soconno. Aad baan ugu raaxaysanayaa hadalladii nabadoonnada iyo siyaasiyiinta iyo indeergaradka kale ee lagaga hadlayay arrinta caasimadda. Caasimaddan reer Nugaaleed waxay ku wareejiyeen reer Puntland maalintii Puntland la dhisay oo caasimad laga dhigay. Cidna ugama sokayno. Waddankana xayndaabka lagu hayo, land policy ha loo sameeyo, ha la codayo, waa la wada leeyahay meesha tana, taa ha la ogaado. Annagana ma aha cidda horena u hortaagneed oo reer Nugaaleed ma aha, haddana ma hortaagnin. Reer Nugaaleedna waa socdaayoo doorashadaas caaradka hor uu ka saaran yahay. Soomaali iyo Puntlandna hormood buu u noqonayaa. Horta taa ku kalsoonaada. Waxaad soo ogaataa, waxaad moodaa xoogaa inaanu camar baana galayoo waxaan maqli jiray haraggu markii camarku galo qoraxdaa la dhigaa. Qorax dhig yar baynu u baahannahay intaas aanu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.